Kulanti wacan oo wanaagsan meel walbaad naga daawanaysaan. Halkani waa Fagaare Production. Kusoo dhawaada qodobada ugu waaweyn wararkeena. Madaxweyne Farmaajo oo ku wajahan Uganda, maxay tahay sababta ka dambaysa safarka madaxweynaha? Xog ayaan idinkaga haya. Xog rasmiya oo lagu ogaaday ninkii fuliyey qaraxii saldhigga degmada Waaberi laguna dilay saraakiil iyo dad shacaba. Ciidamada dowladda oo la wareegay deegaano horle oo ka tirsan gobolka Gedo. Jubbaland maxay ka tiri arrintaas? Ra-iisul wasaare Rooble oo soo gabagabeeyey safarkiisa Sacuudiga, dalkana dib ugu soo laabanaya. Maxaa soo dadejiyey soo laabashada Rooble? Warkeenna ayaad ku daawan doontaan. Allah u naxariistay, waxaa Muqdisho aas qaran loogu sameeyey saraakiishii qaraxa lagu dilay. Maalinta ay ku beegan tahay Ciidulfitriga sanadkan iyo xilliga bisha Soonfur la raadinayo, warkeenna ayaad ku daawan doontaan. Madaxweynaha Koonfur Galbeedna waxuu cafis u fidiyey maxaabiis ku eedeysanaa dembiye kala duwan. Intaasi waa qaar ka mid a wararka xilligaan aan idiin hayno kuwooda ugu waaweyn. Iminkana u diyaargarooba qodobadaasi qodobo kale oo faahfaahsan. Intaynu gudagelin wararkeenna, daawade soo dhawow. Haddaad nagu cusub tahay, fura gambaleelka janalkana sabscribe dheh si aad u heshid xogaha iyo wararka muhiimkan halkaan soo gelino. Waxaan ku bilaabayaa wararkeenna. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa lagu wadaa inuu u dhoofo magaalada Kambaala ee xarunta dalka Uganda, kadib casumaad la sheegay inay uga timid madaxweynaha dalkaasi Yoweri Museveni. Waxaa la filayaa inuu Farmaajo uu Kambaalo uga qayb galo caleemasaarka madaxweynaha Uganda Yoweri Museveni, oo markii lixaad oo xiriira ku guuleystay doorashada madaxtinimada dalkaasi, balse muran la geliyay doorashadiisa. Afhayeenka madaxtooyada Uganda Linda Nabusayi ayaa laga soo xigtay in madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu qeyb ka yahay madaxda dalalka Afrika ee lagu casuumay caleemasaarka Yoweri Museveni. Linda ayaa sheegtay in Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu qeyb ka noqon doono madaxda ku wajahan caasimadda Uganda ee Kampala Talaadada toddobaadkan oo taariikhdu ay tahay 12-ka bisha Mey oo berri ku beegan. Dhinaca kale, weli ma jiro wax wara oo kasoo baxay madaxtooyada Soomaaliya oo ku aadan safarka madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ku aadayo Uganda. Madaxweynaha dalka Uganda Yoweri Museveni ayaa markii lixaad oo xiriira ku guuleystay madaxtinimada dalkaas, waxaana doorashadii ugu dambeysay uu ku guuleystay bishii Janaayo ee sanadkan 2021-ka. Horey madaxtooyada Soomaaliya iyo xukuumadda ayaa beeniyey in madaxweyne Farmaajo uu safar dibadda aadayo. Wasiirka warfaafinta dowladda Soomaaliya Cismaan Abuukar Dubbe ayaa sheegay inaysan jirin safar madaxweynuhu uu ku aadayo magaalada Dooxa ee dalka Qatar, balse safarka madaxweyne Farmaajo ee Uganda weli dowladda Soomaaliya kama aysan hadlin. Waxaa maanta qabuuraha cisbitaalka xoogga dalka ee magaalada Muqdisho lagu aasay taliyihii saldhigga booliiska degmada Waaberi iyo taliya xigeenkii qeybta Weliyow Cadde oo xalay lagu dilay qarax. Aaska saraakiishan la dilay ayaa waxaa ka qayb galay wasiirka arrimaha gudaha iyo federaalka xukuumadda Soomaaliya Jenaraal Mukhtaar Xuseen Afrax, saraakiil ciidan, qaar ka mida ehelada iyo saaxiibada saraakiisha qaraxa lagu dilay. Qaar ka mida mas-uuliyiintii iyo dadkii kale ee ka qayb galay aaska ayaa wejiyadooda laga dheehanayay siday uga murugaysan yihiin dilka loo geystay saraakiishan ay sheegeen inay ahaayeen saaxiibo qaali ku ahaa, sidoo kalena dadku ay jeclaayeen. Qaraxii ismiidaaminta ah ee xalay ka dhacay saldhigga degmada Waaberi ayaa galaaftay nolosha saraakiil ka tirsan ciidanka booliiska, askar iyo weliba dad shacab ah, waxaana mas-uuliyadda qaraxaasi sheegtay xilli sii horreysay ururka Al-Shabaab. Tirada guud ee dhimashadu waa 12, halka ay dhaawacuna gaarayaan 6 ruux. Xogo dheeraada ayaa laga helayaa nin naftiis halliga ah oo isku qarxiyey saldhigga degmada Waaberi, halkaa oo saraakiil iyo askar ay ku dhinteen. Ninkan oo watay khamiis islamarkaana aada looga fahmayo inuusan kala aqoonin magaalada ayaa xilligii afurka fadhiistay kasoo horjeedka saldhigga degmada Waaberi. Waxaa ninkan u yimid qaar ka mid a askarta oo ka shakiyey, kuwaa oo muuqaal ka duubay iyagoo weydiinaya su-aalo dhowra oo ku saabsan meesha uu ka yimid iyo ujeedka uu u yimid. Intaas kadib abbaara 9-kii fiidnimo ayuu isku qarxiyey askarta iyo taliyaha saldhigga booliiska degmada Waaberi, waxaana la sheegay inuu si gaara isugu duubay taliye Baashane, Allah u naxariistee. Ninkan ayaa la ogaaday inuu yahay kii muuqaalka laga duubay markuu isqarxiyey kadib, markaasoo la arkay wejigiisa oo dhulka yaal. Ururka Al-Shabaab ayaa sheegatay mas-uuliyadda qaraxan ismiidaaminta ah, waxaana ninka isqarxiyey uu u muuqday nin dhalinyaro ah kana soo jeeda beel ka mida beelaha Soomaaliyeed, gaar ahaan Beesha Jareerweyne. Ciidamada amniga dowladda Soomaaliya ayaa sidoo kale weli wada baaritaano ku aadan halka uu ninkan ka yimid iyo cidda u fududeysay inuu magaalada soo galo, islamarkaana isku qarxiyo saraakiisha saldhigga booliiska degmada Waaberi. Dhowr jeer sidan oo kale Al-Shabaab ayaa fuliyey weeraro ismiidaamina oo dad nool nool ay isku qarxiyeen ciidan iyo goobo ay joogaan dad shacaba. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo ku sugan Boqortooyada Sacuudiga tan iyo Jimcihii 7-dii Mey 2021-ka ayaa deg deg usoo gabagabeynayay safarkiisa labada qaybood ahaa ee cumrada iyo la kulanka madaxda dalkaasi Sacuudiga. Afhayeenka xukuumadda Soomaaliya Maxamed Ibraahim Macalimow ayaa ujeedka soo gunaanadka socdaalka ra-iisul wasaare Rooble ku sheegay inuu ka shaqaynayo howlo badan oo horyaala, sida abaabulka gogosha wadahadalka doorashooyinka ee 20-ka Mey 2021-ka lagu ballansan yahay, oo lagu wado inay isugu yimaadaan madaxda dowladda iyo kuwa dowlad goboleedyada. Wasiirka koowaad ee xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble ayaa markii uu dib ugu soo laabto caasimadda dalka waxa uu diiradda saarayaa ka shaqaynta amniga, dhammaystirka wadahadalka xubnaha mucaaradka iyo diyaarinta wadahadalka heshiiskii 17-kii Sebteembar 2020-kii iyo is-afgaradkii Baydhabo ee 16-kii Febraayo 2021-ka. Ilo xoogagaala ayaa noo xaqiijiyey in Maxamed Xuseen Rooble uu madaxda Boqortooyada Sacuudi Carabiya weydiisanayo taageero maaliyadeed iyo mid siyaasadeed si uu marin uga dhigto ka gudubka duruufaha ka horgudban qabsoomidda doorashooyinka dalka, maadaama xukuumaddiisu dhaqaale xumo ay soo wajahday. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa golaha shacabka ka hor sheegay 1-dii Mey 2021-kii inuu xukuumadda xilgaarsiinta Soomaaliya ku wareejiyey mas-uuliyadda amniga iyo qabsoomidda doorashooyinka dalka, kadib markii ay u shaqayn weyday muddo kororsigii labada sano ahaa. Imikana Gado. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa sheegtay inay deegaano dhaca duleedka degmada Garbahaarey ee gobolka Gado kala wareegeen dagaalyahanada Al-Shabaab, kadib howlgallo ciidanka ammaanku ay ka sameeyeen gobolka Gado ee koonfurta Soomaaliya. Saraakiisha dowladda ayaa sheegay in ay dagaal la-aan kula wareegeen deegaanada Doofaarey, Kooradheer, Booco, Qalwo, Bakaaro iyo Fargeeley oo dhammaantood hoostaga degmada Garbahaarey ee gobolka Gedo. Taliyaha saldhigga booliiska degmada Garbahaarey ee gobolka Gedo, laba xidigle Maxamed Jaamac Qaaciye, ayaa sheegay in deegaanada ay howlgalka ka fuliyeen ay isaga tageen Al-Shabaab kadib markii ay ka war heleen inay kusoo wajahan yihiin ciidanka dowladda. Waxa uu sheegay in ujeedka howlgalku uu ahaa ka hortaga weerarada ay bisha Rabadaan geystaan Al-Shabaab iyo inay dadka shacabka ah ka qaadaan xoolo nool, iyagoo ku sheegaya inay tahay sakaawaad, sida uu u sheegay warbaahinta dowladda. Ciidamada ay dowladda federaalka Soomaaliya geysay gobolka Gedo ayaa howlgallo sidoon oo kalea ka sameeyey deegaano hoostaga degmada Garbahaarey ee gobolka Gedo, inkastoo Al-Shabaab ay dib ula wareegeen markii ay dib uga baxeen ciidanka ammaanka Soomaaliya. Wasiirka haweenka iyo horumarinta xuquuqul aadanaha xukuumadda Soomaaliya Xaniifa Maxamed Ibraahim ayaa kulan la qaadatay danjiraha Shiinaha ee Soomaaliya Qin Jian. Wasiirka iyo danjiraha ayaa ka wada hadlay xoojinta xiriirka labada dal, gaar ahaan isku xirka haweenka Soomaaliya iyo kuwa Shiinaha. Sidoo kale kulanka waxaa goobjoog ka ahaa agaasimaha guud ee wasaaradda haweenka Isaaq Xaashi Jimcaale iyo qaar ka mid a agaasimo waaxeedyada wasaaradda. Danjiraha ayaa ku booriyey wasaaradda haweenka inay gacan ka siiyaan siday u wada shaqayn lahaayeen haweenka Soomaaliyeed iyo haweenweynaha dalka Shiinaha. Maxkamadda sare ee Sacuudi Carabiya ayaa fartay dadweynaha dalkaasi inay raadiyaan dhalashada bisha Shawaal ama Soonfur maqribnimada maalinta Talaadada oo berri ku beegan, taariikhduna ay tahay 29-ka Rabadaan 1442-da Hijriyada. Dadka Sacuudiga ayaa leh goobo laga raadiyo dhalashada bisha iyo guddi qaabilsan, waxaana goobaha qaarkood yaalla qalab lagu eego cirka, teleskoobna loo yaqaano, iyadoo ay caado ka tahay dalkaasi in si wadajira loo raadiyo dhalashada bilaha siiba Shacbaan, Rabadaan iyo Shawaal. Waxaa Sacuudiga la mida inta badan dalalka Islaamka oo Soomaaliya ay ka mid tahay, kuwaasoo bisha Soonfur laga raadinayo maalinimada Talaadada ah oo berri ay ku beegan tahay 11-ka Mey. Waxaa jira dalal kale oo Islaama kuwaas oo Rabadaanka bilaabay Arbacadii 14-kii Abril 2021-kii, kuwaasoo bisha Shawaal raadinaya maqribka Arbacada, waxaana dalalkaasi ka mid a Indiya, Bangaladesh, Bakistan, Iiraan, Cumaan, Morocco iyo qaar ka mid a dalalka Afrikaanka ee aan Carabta ahayn, waxayna dalalkan ciidda u noqonaysaa Khamiista ama Jimcaha. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa shir guddoomiye kulan looga hadlayay arrimaha qabsoomidda doorashooyinka isku sidkan ee wakiilada iyo deegaanka, kaas oo ka qabsoomay xarunta madaxtooyada Somaliland. Shirkan oo guddoominayay madaxweynaha ayaa waxaa wehelinayay madaxweyne ku-xigeenka, hogaanka saddexda xisbi ee ka jira Somaliland, xubnaha guddiga doorashooyinka, guddoomiyaha maxkamadda sare, xeraalyaha guud iyo ku-xigeenkiisa iyo xubno ka mid a golaha wasiirada. Waxayna dhinacyadu si qoto dheer uga hadleen sidii ay u dhici lahayd doorasho lagu wada raalli yahay, islamarkaana uu dhinac waliba diyaar u noqdo inuu u hagarbaxo qabsoomidda doorashada. Ugu horeyn waxaa halkaasi warbixino muhiima oo dhinacyada doorashada ah lagaga dhageystay xubnaha komishinka doorashooyinka Somaliland, waxayna tilmaameen inay dhinacooda doorashadu diyaar ka tahay, dhammaanba dhinacyada kale ay doorashadu khuseysana ay uga baahan yihiin taageero niyad samile. Guddoomiyaasha xisbiyada UCID iyo Wadani, Injineer Faysal Cali Waraabe, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro oo halkaas ka hadlay ayaa hoosta ka xariiqay inay si hagar la-aana diyaar ugu yihiin inay qabsoonto doorasho hufan oo waqtigeeda ku qabsoonta, kalsooni buuxdana ay u hayaan guddiga doorashooyinka ee doorashada hagi doona. Madaxweynaha Somaliland ahna guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi ayaa ugu horeyn madaxda asxaabta mucaaradka uga mahadnaqay dadaalka iyo daacadnimada sida uu sheegay ay ka muujiyeen u diyaargarowga iyo qabsoomidda doorashada. Ugu dambeyntiina madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Lafta Gareen ayaa munaasabadda maalinta ciidda awgeed cafis u fidiyey maxaabiis ku eedeysnaa dembiye kala duwan. Maxaabiista oo gaaraya ilaa iyo 10 raga ayaa waxa ay wareegto kasoo baxday xafiiska madaxweyne Cabdicasiis Lafta Gareen lagu sheegay in tallaabadan la qaaday kadib tala soo jeedinta hay-adaha garsoorka kuna saabsan in cafis loo fidiyo maxaabiista ku xiran xabsiga dhexe ee magaalada Baydhabo. Sidoo kale qaar ka mida madaxda kale ee dowlad goboleedyada ayaa waxaa la filayaa in saacadaha soo socda ay dhankooda cafis u fidiyaan qaar ka mid a maxaabiista ku xiran xabsiyada deegaanada ay maamulaan. Sidan oo kale bilowgii bisha barakeysan ee Rabadaan, maamulada Puntland iyo sidoo kale Somaliland ayaa cafis u fidiyey maxaabiis ku eedeysnaa dembiye kala duwan. Guud ahaan warkeed ka daawanayseen Fagaare waa naga intaa. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.